بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, salaantaas qaali kadib, biidni illaahi tacaala maanta waxaan ka hadli doonaa saddex qeyb oo dadka ka mid ah uusan Allaweyne subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaam uusan uu fiirin doonin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala saddexdaasiita, saddexdaas way hoogeen wayna khasaareen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan ka magangelaynaa. Fiirinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala Allaweyne waa naxariis. Dadku Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu fiiriye naxariis waaye. Kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan fiirin doonin, kuwaas wayna hoogeen wayna ba'een. Kuwaasna waxaa u sugnaaday cadaab aliim ayaa u sugnaaday. Kuwaasaytana naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma gaari doonto. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ma u naxariisanayo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala Qur'aan kariimku wuxuu nagu dhahayaa: walaa yukallimuhum Allahu yowma alqiyaamati walaa yuzakiihim walahum cadaabun aliim. Dad waxaa jiruusan Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaam uusan la hadlaynin, walaa yusakiihim, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala sadoosun dahiraynin. Kuwaana waxay leeyihiin cadaab adag ayay leeyihiin. Nabigeena Moxamed sala allahu calayhi wasalam xadiis laga soo wariyey, Cabdullaahi ibni Cumar laga soo wariyey radia allahu canhuma, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka raal naqday, nabigeena Moxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu dhahayaa: halaatatun, saddex, laa yanduruhum Allahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma fiirin doono, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama Ilaahay subxaanahu wa tacaala saddexdaas Ilaahay ma fiirin doono. Koobkan koowaad yaa waaye? Caaqul waalidayn, caasi waalidayn, dadka waalidkooda ku caasiyo, hadalkoodan aan maqlaynin, aanan ixtiraamaynin, dadkaasay tacaaqul waalidayn, ko waalidkiisa caasiga ku ah maalinta qiyaama Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma fiirin doono. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ma u naxariisan doono. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala dardaarankii Ilaahay ma uusan fiirinin waay, ma uusan dhegaysanin waay, ma uusan raacin waay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka muxuu nagu dhahayaa: wawasayna alinsaana biwaalidayhi ixsaana. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka muxuu nagu dhahayaa? Waxaan u dardaaranay insaanka inuu waalidkiisa asxaan u sameeyo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala taa ayuuna amray, Ilaahay taa ayuuna gooyey. Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah wabilwaalidayni ixsaana. In waalidka xal loo sameeyo waay. Kan caasi waalideynka, waalidka hadalkiisa aan maqlaynin. Baryahan waan ka warqabna, caasi waalideynta ayaa batay. Ciyaal gurub la geeyey, waalidkooda ma ateecaan, hadalkooda ma maqlaan. Wax kasta wuxuu dhahaa mii ama maay u dhahay, wax kasta anaa leh, waxayga, ra'yigeyga, taladeedu dhahaya. Caasi waalideynti waa batay. Qofka caasi waalideynta ama caasi waalid, waalidkiisa caasi ku ah, ka Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaamo fiirin doono. Ka labaadna waxaa waaye almar'atu almutarajila, naagta iska dhigayso, nimanka iska dhigdhigayso, naagtaasna Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaamo fiirinayo. Beryahan waa aragnay Soomaali wax ka soo baxay, gabdho isku ekaysiinaya, nimanka isku ekaysiinaya ka soo baxay. Kuwa maalinta qiyaama Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma fiirin doono. Sidoo kale ninka naagaha isku ekaysiinayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma fiirin doono, lacnad Ilaahay aana ku dhacayso. Nabigeena Maxamed sala allahu calayhi wasalam xadiis wuxuu dhahayaa: lacana Allahu, naxariista Allah laga fogeeyey nimanka naagaha isku ekaysiiyo iyo naagaha nimanka isku ogeysiyo. Naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga fogeeyey, maalinta qiyaamana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma fiirin doono. Kan saddexaadna waxaa waaye addayuus. Dayuus waxaa waaye qofka reerkiisa xumaan ku arkaayo, xumaantii aan ka joojinaynin. Gabadhiisa ayaa xumaan samaynayso ama xumaanu ku arkaya, abeerkiisa xumaan ku arkaya, xumaantii ma ka hadlaayo, iska aamusaayo, qoorta hoos u dejinayaayo, ma ka hadlaayo. Islaantiisaan xijaab qaadanaynin ama gabadhiisaan xijaab qaadanaynin, surwaalay qaadanayaan, wax xun ayay samaynayaan, waxaa ma ka hadlaayo, hoostiisa qoorta gashana. Markaasuu dhahayaa horumaraa la gaaray iyo wuxuu dhahayaa xuriyad waa iska dhaaf ayuu dhaha, beenbeen ayuu dabakacaya. Shaydaan ayaa waxaa waaye u qurxina hadalkiisa, isu qurxinayo. Kaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala dayuus Cumar kuma siren qof reerkiisa xumaan ku arkaayo ama nin soo gala reerkiisu arkaayo ama uusan ka hadlaynin.
Kaana maalinta qiyaama Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma fiirin doono, naxariis Ilaahayna subxaanahu wa tacaala kaa ma heli doono waayo. Nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, ku sale xabiibka Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, xadiis wuxuu ku dhahayaa: kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raaciyatihi. Ninkaan mas-uuliyadda ehelkiisa ayuu baabi'iyey. Maalinta qiyaamana maxaa sugaysa? Ilaahay muxuu Qur-aan Kariim ku dhahaya: waqifuuhum inahum mas'uuluun. Ilahi wuxuu dhahay: joojiya, maanta waa la weydiin doonaa mas-uuliyadda qofka dayacay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaabuu weydiin doonaa. Xadiiska nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu sii wadaa, wuxuu dhahayaa: wahalaatatun laa yadkhuluuna aljanna, saddexna jannada ma galayaan. Ko waxaa ugu horeeya caaqul waalidayn. Mar labaada la soo celiya, fili waalidka dadka ku caasinayaan, qofka waalidka hadalkiisa aan maqlaynin, waalidkiisa aan ateecaynin, waalidkiisa hadalkiisa diiday. Culamada qaar waxay dhahaan waalidka haddii indhooda lagu fiiriya hataa, taa waxay ka mid tahay caaqul waalideyn, qof caas waalideyn ay ka mid tahay, ama waalidka hadalkiisa aan maqlaynin. Marka dadka waalidkooda caaqa ku ah ama caas waalideynta ku ah, hadalkooda aan maqlaynin, maalinta qiyaama jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma galayaan. Sidoo kale waxaa ka mid ah waa mudminu lqamr, kan qamriga caba, istaaga ka caba, qamriga caba, waa raxaysanaa dhahay, kaa maalinta qiyaama jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ka xaaraama hadduusan Ilaahay subxaanahu wa tacaala usoo toobad keenin. Dad badan Yurub aadeen, meelahaasi aadeen, qamriga iyo bii ka dhigteen, qamriga ay cabeen. Qofkii qamriga sa u cabaa jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma galayo, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam noo sheegaya. Sidoo kale waxaa ka mid ah walmanaanu bima acطaa. Qof waxaa jira dad marka inuu wax siiyo kadib ka daba sheeg sheegaayo. Qofaa mitalahaan lacaguu bixinaya, wuxuu sheegay kadib wuxuu dhahaya: lacagtaas anaa siiyey, waxaan anaa siiyey. Maanta dhan uu ka daba hadlaya, wuxuu siiyey ayuu sheeg sheegaya. Hal marna ma aha, laba mar maahan, shan mar, lix mar wuxuu siiyey ayuu bixbixinaya. Kaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma gali doono. Xadiiskaana waxaa soo saaray Axmed ayaa soo saaray, wanisaa'i ayaa soo saaray, walxaakim ayaa soo saaray. Xadiis saxiix waaye. Kuwa kuwaana qaato Ilaahay subxaanahu wa tacala hanaga dhigo. Wa aakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.